الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sagaalaad ee ka mida min baraahin nubuwa aayaat arisaala. Waa galab jamca, insha Allahu tacala. Inaad ducaysan leydeen baa laga yaaba oo saacatulijaba aad gaadaysaan. Warka aan soo gaabiyo insha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 47aad ee ku saabsan nabiga mucjisaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu ku saabsan yahay qisadii iyo asaaskii mimbarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbayn jiray. Axaadiis dhowraa ku timi min xadiidi Jaabir wa bni Cumar wa Anas wa Abi Hurayra iyo Sahl ibnu Sacd Asaacidi, jamaca min asaxaaba wariyey xadiidka. Marka hadda waxaan raba waxaa weeye xadiidka Anas baynu soo qaadanaynaa. Saxaabigaa wuxuu ka sheekeeyey iyo ragga lamidka asxaabtiisa ee walaalihii ee muslimiinta ee saxaabada ah qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa uu asaasay. Waagi hore nabigu calayhi salaatu wasalaam ma lahayn masaajidkiisu mimbar ma lahayn. Mimbarka idinkaad kortaan eed ku khudbaysaan ma lahayn. Dhulkaasuu nabigu istaagi jiray, geed gudban oo tiir ana nabigu ku tiirsan jiray. Markuu daaloo kale gacantuu saari jiray ama wuu cuskan jiray. Halkaa tiirba soo gudban baa jiray. Tiirka asaga amooyeen mimbar kaloo nabigu koro ma jirin. Dadkii muslimiinta markay bateen ee masjidka la soo buuxshay ayay saxaabadu waxay dareemeen in nabigu hadalkiisii dadka qaarkood uun si fiican u gaadhayn, ama saxaabada qaarkood ee gadaal ka yimid nabiga aysan arkaynin, maadaama dadku iyo bulshada muslimiinta marka ay bateen. Fikrad bay marka soo jeediyeen saxaabadu, ay yidhi: "Nabi Allow, dadka way bateene, mimbar maa laguu sameeyo, mimbar aad korto oo dushiisa aad ka khudbayso, ummaddu si fiican kuu arkaan, aduguna dhawaaqaad iyo codkaadu uu bulshada wada gaadho, ka warran?" Nabigu hawshaa wuu soo dhoweeyey. Kadibna gabadh ansaareed, nin najaar oo ilaahayadoo marka fuunday ama injineer ah oo reer Ruum ahaa, qolyahan faranjiga ahaa, Maymuuna la odhan jiray, ayaa loo yeedhay. Ninkii baa la raacay, meel howdaa la tegey, geedaa laga soo guray. Markaa lagu tilmaamay inuu ahaa dhuur, geed dhuur ah. Wadaadana may wuxuu ahaa timir bay sheegaan. Sayidina waa noqotay, geedaa la soo guray, geedihii baa mimbar uu ka sameeyey saddex darajo leh: laba darajo nabigu uu koro iyo midda saddexaad uu ku fadhiisto ama uu ku dul istaaga nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u baahdo. Marka midna waa ku fadhiistaa, labana nabigu waa soo koraa. Saddexdaa darajo ahaa. Saxaabiga marka sheekay wuxuu: kaana nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam yaquumu yowma aljumacati ilaa jidcin mansuubin fi lmasjid. Nabigu markuu khudbaynaya maalinka jumcada ah, tiir buu ku tiirsan jiray oo dhabarkiisa saari jiray. Fayusnidu dahrahu ilayhi fayakhtubu annaas. Tiirkaasuu ku tiirsan jiray, muslimiintana waa u khudbayn jiray. Fa jaa'ahu ruumiyun, waa Maymuun baa la odhan jiray, aniga khulaasada soo sheegnay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nabi Allow, maan kuu sameeyo mimbar aad ku dul fadhiisato, ummaddana ay ku aragtood ku khudbayso?" Mimbar buu sameeyey laba darajo leh oo ta saddexaad nabigu uu ku fadhiisto. Maalinkii u horraysay mimbarka nabigu u yimid ee loo keenay ee la soo dhigay ee uu ku khudbeeyey ayaa waxaa ooyey oo baroortay geedkii horaa nabigu uu ku tiirsan jiray, waagii hore uu ku khudbayn jiray. Falama qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam cala dalika almimbar khaara aljidcu ka khuwaari athawri xusnan aw xasanan cala rasuli lah sal slam, xata irtaja almasjidu likhuwaarihi, fanazla ilayhi الnabiyu sala allahu aleyh wasalam faltazamahu wahuwa yakhuur. Falama iltazamahu rasuulu llahi sakat, uma qaala: waladii nafsii biyadii low lam altazimhu ma zaala hakada xata taquuma asaaca, xusnan cala rasuli lah sal lay slam. Faamara bihi rasuulu llahi fadufin taxta almimbar. Waad maqlayseen, geedkii nabigu ku khudbayn jiray nabigu maalinkaa uu ka tegay ee mimbarka ooga wareegay ayaa ooyey, wuu baroortay, sidii ilmo yar uu baroortoo kale ayuu u miraaday. Nabigaa arkay, wuu soo degay, asaguu marka nabigu xabadka geliyey ama gacanta saaray. Markaasuu degoo aamusay, sida ilmo hooyadii ay aamusanaysoo kale ayuu u aamusay. Mar nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan hab siin lahayn geedka asaga ee ooyaya, ilaa adduunka lagu rogo, suurka la rogo ooyi lahaa oo saa u dhawaaqi lahaa." Xumaanoo ka xun yahay tegidda uu nabigu ka tegay iyo walbaaru hawsha ka walbahaarsan yahay. Riwaayada Axmed waxaa ku yimid: falamaa qaama annabiyu cala almimbari xannat alkhashabatu wa ana fi lmasjidi fasamictu alkhashaba waya taxinu xaniina alwaalihi. Geedkii nabigu ku tiirsan jiray oo marka sidii hal ilmaheedii dhintay ama laga qaaday sidii u ololahaya ayaan arkay. Xasan Al-Basri baa tacliiqin jiro oo wuxuu yidhi.
Yaa cibaad Allah, alkhashabatu taxinu ila rasuuli illah shawqan limakaanihi min Allahi caza wajal, faantum axaq an tashtaaquu ila liqaa'ih. Xasan Albasri saasuu odhan jiray. Geedkii jamaadka ahaa ee nabiga ku khudbayn jiray ayaa sidaa nabiga ugu hiloobaya oo nabiga jacaylkii sidaa ugu ooyaya. Idinkaa ka mudan nabiga inaad u hilowdaan oo la kulankiisa iyo sunnadiisa aad ilaalisaan. Xadiidkii Sahl ibnu Sacd Asaacidi waxaa ku yimid: fakhaarat alkhashabatu khuwaara athawri xataa fazica annaasu waakharuu fi adducaa'i walbukaa, faqaala sala allah alay wasalam: subxaana Allah, alaa tarawna hadihi alkhashaba? Anzicuuha aw inzicuuha wajcaluuha taxta almimbari. Fanazacuuha fadafanuuha taxta almimbar. Alaa tacjabuuna lihadi alkhashaba? Faraqa annaasu wakahara bukaa'ahum. Muslimiintii markay arkeen geedkii oo ooyahayay oo markaa dhawaaqaya oo barooranaya, ee muslimiintuna ku dareen, waa la baroorteen. Nabiga aamusiyey geedkii asaga ahaa. Riwaayadii Jaabir fi Saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku yimid: fajacala ta'inu aniina asabiyi alladii yusakatu xataa aw yusakatu xata istaqarat bakat calaa maa kaanat tasmacu min adikri. Sidii ilmo ooyahayoo baroortoo barxay loo aamusiiyo ayaa geedkii loo aamusiiyey. Waagi dambe nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam geedkii in laga fujiyay meeshii ku oolay oo lagu xabaalo mimbarka hoostiisa. Nabiga mimbarkiisa intii hoostiisa la qodo, halkaa in la geliyo, si markaa nabigu uu dushiisa ugu khudbeeyo. Ilaa isagu markii wuxuu ka barooranayay in nabigu uu ka tegey. Haddii laakiin mimbarka hoostiisa la geliyo, labadii maslaxo waa la jamcinaya. Geedkana xaqiisii baa la siiyo, waa la aamusiiyey. Muslimiintana mimbarka dushiisa looga khudbaynaya, nabiga bay arkayaan, codkiisana si fiican bay u maqlayaan. Waagii dambe ee masjidka Nebi Maxamed la dumiyey ee la ballaadhiyey khilaafadii Sayidina Cuthmaan, mimbarkii meeshii baa laga qaaday, masaajidkina waa la ballaadhshay, soo ma aha? Geedkii asaga waxaa qaatay Ubay ibnu Kacab. Tiirkii Ubay ibnu Kacab baa la tegey, asagaa hayn jiray ilaa uu baaba'ay, ilaa uu baaba'ay. Falama hudima almasjidu akhada dalika aljidca Ubay bnu Kacb radi allahu tacaala canhu, falam yazal cindahu xataa baliya waakalat alaradatu wacaada rufata, ilaa uu baaba'ay oo aboor cunay. Sidaasaa geedkii loo ilaalinaya. Waa geed barkaysan oo Nabi Maxamed u ooyey. Idan wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Geedihii iyo dhirtii baa nabiga xaqiisa garanaya, fogaashuu nabigu ka fogaadayna ka xumaanaya, ka ooya, ka barooranaya. Idinkaa marka ka mudan nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad xurmaysaan ood sunnadiisa iyo diinkiisa raacdaan, oo siday geeduhu iyo dhirta u jecelyihiin ka daraa u jeclaataan. Maxaa yeelay idinku mukallafiin baa tihiin, caqli baa Ilahay idin siiyey. Si goonaa nabiga laydinku soo diray, geed iyo dhir nabiga looma soo dirin, laakiin xaqiisii bay garanayaan iyo makaanadiisi, darajadiisii. Marka waxaa la yaab ah in dad islaam sheeganaya oo muslimnimada ku maxaabsanaya nabiga sunnadiisii, dariiqiisii, diinkiisii lagu kari la'yahay, bal ay quursanayaan oy daraabayaan oy liidayaan oy waxaan ku sheegayaan, bar ay la dagaalamayaan diinkiisii, ay col leeyihiin, xaggana nabiga ay ku maxaabsanayaan oo leeyihiin rasuulka rasuul noo ah. Qisada 48aad ee ka mida mucjizaadka nabiga calayhi salam waxaa ka mid a wixii ku yimid xadiidkii Cuthmaan bn Abilcaas Athaqafi radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasa asagaa inoo sheekeynaya, wuxuu leeyahay: annagoo reer Thaqiif ah oo reer Daa'if ah oo toddoba ama lixa ah ayaa nabiga u nimid oo wafdaan oogu nimid, Madiinan oogu nimid, muddaan la joognay, ama Makan oogu nimid oo maalmihii fatxu Makay nabiga u yimaadeen. Markaan nabiga muddo la joognay oon diintii waxaan ka qaadan karra aan ka qaadanno oo nabigu wax noo sheego nala dardaarmay, ayaan damcay aan noqonoon ku laabnoon reer Daa'if iyo reer Thaqiif aan ku laabano. Nabigu wuxuu yidhi marka ninkaas Cuthmaan bin Alcaas ah ayaan amiir idinka dhigay, asagaana ugu yaraa duqaydii meesha socday iyo wafdigii reer Thaqiif, ninka ugu da'yaraa buu ahaa. 20 markaa inuusan gaadhin baa la sheegay. Wuxuu yidhi: wa ana asqaru sittati aladiina wafiduu calaa rasuuli illah. Lixda nin nabiga wafdiaan ugu yimid ee reer Thaqiif matalayay ee qoyskaas u ahaa nabadoonnada ayaan ugu yaraa. Nabigu wuxuu amiir iga dhigay buui: wadalika annii qara'tu suurata Albaqara, suurat Albaqaraan xifdiyey buuri. Waa inaga soo mara Anas inuu yidhi: wa kaana arajulu idaa xafida albaqarata wa Ala Cimraan jadda fiina. Waa inaga soo maray. Idan suurat lbaqara dee axkaamta Qur-aanka o dhan ba lagu dhammaystiray oo suuradda ugu axkaam badan ood garanaysaan ayaan dusha ka qabtay buui. Kadib anaa amiir layga dhigay, waan tagnay, Daa'if baan ku laabtay, muddaan maqnaa. Reerka dhannaa baan amiir u noqday, anaa imaam u ah, salaadaha tujiya, ciidaha tujiya, wax walba jumcadooda. Waagii dambe salaaddii baan dhaqaajin waaya buui. Salaaddii aan tukanaya waswaas Qur-aankii wuu iga fukanaya, markaan faataxa akhriyo suuradda ku xigta waaba ii goynaysaa, baqareed aan hayay waan la ahay, waan soo noqday buuri. Gaadiid buu soo qaatay, wuu soo safray, nabigu Madiine ugu yimid. Nabigoon iga warqabin unbaan saan masaajidkii imid oon salaad la tukaday, yaa markuu nabigu baxay baan garab galay buuri. Markaasuu nabigu ugu naxoori, waa kuma? Cuthmaan ba aa oo maxaa ku keenay? Aw hawshaan kuu diray shaqadii, soo nin mas-uula maad ahayn, maxaad iskaga soo dhaqaaqday? Asagaa inooga sheekeeyey, wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuul ina alqur'aana yanfalitu minii, qur-aankii baa iga baxsanay, si walba haddaan yeelo oon caawa ku tukado oo maanta o dhan akhriyo waa dhaqaaqahaya. Fawadaca yadahu calaa sadrii, nabiga baa gacantiisi barakaysnayd halka xabadka ama laabta iga saaray, wa qaala: yaa shaytaan ukhruj min sadri Cuthmaan, famaa nasiitu bacdahu shay-an uriidu xifdahu buuri. Nabiga halka xabadka gacanta iga saaray, wuxuu idhi: shaydaanow, laabta iyo xabadka Cuthmaan ka bax. Amar baa la siinaya. Wuxuu idhi: maalinkaa wixii ka dambeeyey shayga aan damco inaan xifdiyoon ku qayboon qabto weligayga ma fakan. Waa mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale: daaka shaytaanu yuqaalu lahu khinzib ama khunzub waxaa tirahdaba. Nabig wuxuu yihi: shaydaanka saa dadka oola dagaalama ee qur-aanka ummadda hilmaansiiya ee laabaha fadhiista ee waswaaska keena, heesta inaad xifdo jecel, heesta iyo batraanaya baktiga wuu ku xifdisiin, gabayaha wuu ku fududayn, laakiin qur-aanka kuma ogolay iyo xifdiga sunnada. Shaydaan khinzib la yidhaahda weeye, udnu mini, soo dhowow, nabigu yidhi, soo dhowow, soo fadhiisaa, lagu daaweeyey. Uma wadaca yadahu calaa sadrii fawajadtu bardaha bayna katifay. Gacantiiba nabiga halkaa iga saaray, qabowgeedii waxaan ka dareemay dhabarkayga. Gacan halkaa lagaa saaray, adugu haddaysan nuurka lala soconin xabadkun baad ka qaboobay mooyeene dhabarka ka dareemi maysid, laakiin gacanta waa gacan barakaysanoo mucjizaad la socoto wey. Famaa samictu bacda dalika shay-an ilaa xafidtuu. Riwaayo kale, maalinkaa wixii ka dambe waxaan maqlaba waan qabtaa, wax iga fakada iska daayay, wixii aan maqlaba waan qabtaa. Wa hada min barakaati calayhi salaatu wasalaam, waana mucjizaadka nabiga waaweynaa ee saxaabadu ay ka warqabeen. Riwaayo kale wuxuu ku darayaa inuu nabigu yidhi: afkaada kala qaad. Intuu yidhi fadhiiso oo horteeda fadhiiso, oo lugaha aan faraha lugaha ku fadhiistay iyo cidhbaha ayuu nabigu xabadka iga garaacay. Ukhruj yaa shaytaan ya caduwallahi, riwaayo kale odhanaya ee odhanaysa: ukhruj yaa caduwallah min sadri Cuthmaan. Kadibna nabigu laba goor saddex jeer buu afka intaan kala qaaday iyo igu tufay, xanufti si barakaysan bay igu tufay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wixii aan maqlan waan qabtaa, shaydaan dambe oo i dhibana ma arag buuri. Uma qaala: ilxaq bicamalik, ora shaqadaadii aad, mar dambana ha soo noqon. Falacamrii maa axsibuhu khaalatanii bacdu buuri. Wixii maalinkaa ka dambeeyey shaydaan dambe iyo waswaas dambe waanu isdaynay. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam iyo barakadii ducadiisa weeye ee saxaabadiisa ka muuqatay ee ku tusayey nabigu suubanuhu inuu yahay axad barakaysan oo nabi xaq ah. Waxaa ka mid ah mucjizaadka hawshii qabsatay Umu Waraqa binti Nawfal radia allahu tacaala canha. Gabadhaas gabadh qiimo badan bay ahayd oo qur-aanka dusha ka qabatay, xaafidad likitaabillaahi bay ahayd. Ayadaa inoo sheekaynayso, waxay tidhi: nabigu maalinku u duulayay u socday Beder ayaan ka hor imadoon la kulmay. Waxaa nabi allow, waxaan maqlahayaa inaad u socotaan Beder oo duulaysaan. Idan lii fi lghazw macaka umaridu mardaakum lacala allaha an yarzuqani ashahaada. Waxay nabi allow, waa duulaysaan, iidan aydan raaca idinla duulay. Islaan dagaalantay ahayd oo sidii ragga u dagaalanta. Iidan bay tiri aan idin raacay, wax kale haddaan qaban waayo dhaawacaan daaweyn, biyaha idiin soo dhaamin, raashinkaan karin, waana hawl culus, qayb jihaadka ka mida wey. Waxaa kaloo laga yaabaa Ilahay inuu shahaado isiiyo oon shahiidaba, marka ciidankaa iga reebina ifasax. Nabigu wuxuu ku yidhi: maya, qurii fii beytika ama qirii fii beytik, gurigaada iska joog, ha dhaqaaqin, waa ghaswa annagaa baxayna talabiihe, adigu iska joog. Qirii aw qirii fii beytiki faina allaha caza wajal yarzuquki shahaadata fii beytik wa yowma Badri. Nabigu wuxuu yidhi: gurigaada iska joog, annagaa isku filan, hawl yar baan u soconnaa oo gaada ah, kadibna Beder bay isu beddeshay, waad garanaysaan. Adugu gurigaada iska joog baa la yidhi, adoo gurigaada jooga yaad shahiidi doontaa, uma baahan inaad duusho, gurigaad ku shahiidi doontaa. Ayadoo nool baa fa kaana tusama shahiida, ayadoo nool baa shahiida la odhan jiray.
Iyadoo nool oo Madiine joogto oo reerkeeda dhaqata, ninkeeda iyo carruurteeda la joogtaa, shahiida la odhan jiray. Rasuulka Ilaahina wuu booqan jiray, markuu muddo joogaaba gurigeedu teg jiray, wuu soo salaami jiray. Wa kaana qad qara'at alqur'aana wa jamacathu, qur-aankay qabatay oo xifday. Waagii dambe waxay, "Nabi Allow, qur-aanku suunu iga fakanin, waxaan rabaa inaad ii fasaxdo qolyaha faamilkayga, xigtadayda ee maxaarimtayda ah inaan tujiyo, imaam u noqdo." Gurigeedii iyo xaafadeedii rag iyo dumar wuxuu joogay tujin jirtay. Salaadaha faradkay tujin jirtay, duhur, casar, jumc ayay tujin jirtay. Wadaadahana hawsha aad bay oga biidiideen, waxay dhaheen taraawiix iyo sunnooyin howlahaasay ahaayeen, farada ma ahayn. Riwaaya ku timi fi Saxiix Ibni Khuzayma: wa kaanat tusalli ahla daariha fi lfariida, kaanat tusalli ahla daariha, taumu ahla daariha fi lfariida. Almuhim, maxaarimteedu aan dhahno dhib ma laha, waana khasiisa min khasaa'isi Ummu Waraqa, laakiin asal lama ogolo dumarku inay rag tujiyaan, ama ajaanib ha noqdeen ama maxaarimteedii ha noqdeene, lama ogolo. Raggun baa imaam noqonay. Hadduusan wadaadku qur-aanka aqoonina, masxafku kala qabsanaya, masxafku kala qabsanaya ama masxafku caws gashanaya oo waraaqo gashanaya, kaloo meeshuu ku taaganya. Haddii kale sidan bay noqon. Wadaad remiya oon qur-aanka aqooninba wuxuu arkay macallinka carruurta qur-aanka u dhigahayay oo xaafidna muusan ahayn, kitaabka qur-aanka ka barya carruurta. Arday walba meeshuu ka joogo qur-aanka marayo iyo caws geliyey sheekhii, macallinkii caws baa ugu jira, masxafka caws gashaday, miiq cawsaa ugu jira. Wadaad remiya intuu fiiriyey wuxuu yidhi, "Aabboy, ninka la yidhaha Sheekh Maxamed kitaabkiisu ma cawsku cunaa?" Buu ma cawsku cunaa? Haddii uu ku qasban yahay muxuu samay marka? Ama kitaabkaada caws ha cunee, mar haddaada qur-aanka aqoonin, kolaad caws cunsiisa kitaabka qur-aanka ah, haween inay ku tujiyaan ama imaam kuu noqdaan lama ogolo. Ama Umu Waraqa maxaad kaga jawaabaysaan? Waa khasiisa min khasaa'isiha. Iyadoo nool baa shiida la odhanayay, nabigaa gurigeeda ku booqan jiray, haweenay qiimo badan bay ahayd. Maxaarimteeda inay tujiso rag iyo dumarba, xataa fara ama sunanka, waa la ogol yahay. Baxdigii marka sawtulmara ma cawra mase cawra ma idinku dagaalami jirteen, idinka idiin taalla, hawsha hadda ima khusayso. Almuhim, gabadhaasi qaabkay ku shahiiday? Waagi dambe Sayidinaa Cumar khilaafadiisa, ayadoo nool baa nabigu shahiido odhan jiray, saxaabadaa odhan jiray, nabiga baa xijaabtay, saa ku xijaabtay. Abubakar baa muddo muslimiinta khaliifaha waa xijaabtay. Sayidinaa Cumar khilaafadiisa dabayaaqadeedii ayay addoon iyadoo ay lahayd iyo addoon, laba addoon oo laba iyo dhadi kale ah, yay tadbiir ku samaysay oo mudabar bay ka dhigto. Waxay tidhi, "Maalinkaan dhinto xor baa tihiin." Tadbiirku waa taqaanaan, waa addoonkaada oo tidhaad intaan noolahay xooggaada kama maarba iyo adeegaadee, waxaa weeye anaad ila joogi, laakiin maalinkay ti Alla igu timaado xor baa tay liwajhi Illaahi alkariim. Labadii addoon way dhararsadeen, maamadii baa dhiman weyday. Umu Waraqa waa soo taagan tahay. Waxaana la yidhi, "Maalinkaan dhinto xor baa tihiin." Waxay dhahaan, "Aamandil." Way u tashadeen. Habeennimo iyadoo salaatuleyl u istaagtoo tukanaysa iyo intay isku qabteen yay bustiya qatiifad ku baqoojiyeen oo ku marjiyeen. Markaas saasay ku dhimatay. Markaasay carareen, baxsadeen. Waagu markuu baryo waxaa la ogaaday in Umu Waraqa la dilay. Kadib markii hawsha la baadhay, waxaa dilay gabadha addoonteedii iyo addoonka ilayd baa dilay. Awa ayaga hala baadho, way baxsadeenba. Cumar baa ciidan diray, halla raad goobo. Masaajidkuu ka istaagay, mimbarka Nabi Maxamed buu ku joogsaday, ummaddii buu u sheegay. Shanta afarta jiha loo kala dhaqaaqay. Duhur baa la soo qabtay iyagoo meel aan dhoweyn sii maraya. "Maxaad u disheen?" "Saasaan u dillo, waa horoo 20 sana ama 10 sana laga joogo ee waxayna tidhi, maalinkaan dhinto xor baa tihiin, dhaqaaqina weyde. Marka waxay dhaheen waanu ka farxalan." Warkay iska sheegeen. Fa kaana awala masluubayni bilmadiina, labadii ruuxee u horreysay ee Madiina lagu salbiya, lagu gago ama leexa lagu saaro ayay ugu horreeyeen. Cumar baa marka dilay. Waagii dambe Sayidina Cumar markuu xir joogaba, "Tacaalow bina nazuuru shahiid" uu odhan jiray, qabrigeedu booqan jiray. Nabigu iyadoo nool buu booqan jiray, Abubakar iyo Cumar baa u raaci jiray. Waagii dambe shahiidayna, "Tacaalow bina nazuuru shahiid" odhan jiray. Shahiid Cumar qabrigu ku booqan jiray. Idan meesha maxaa ku jira? Mucjiza min mucjizaati arasuul baa ku jiro. Iyadoo nool iyo nabigu wuxuu ku yidhi, "Gurigaada hee yaad ku shahiidi doontaay, waxba uma baahnid inaad Beder tagto." Iyadoo nool baa nabigu shahiidda dhihi jiray, saxaabadaa dhihi jiray. Sidii bay noqotay.
Gurigeeda ku shiido, dhaalimiin ayaa dilay, iyadoo madluuma loo gardaran yahay oo waxay galabsatay jirin baa la dilay. Marka waxaa weeye waa min ashuhadaa, min ashuhadaa. Marka qami iyo waxaa lagu baktiyey qatifad bay ku dileen. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib qisadiisii. Wuxuu Nabi Maxamed baa maalin maalmaha ka mid a isoo maray anoo meel taagan, nabiguna gaadiid u saaran yahay. Fa ardafanii khalfah, nabiga hashii buu fadhiisiiyey, soo kor buu yidhi. Marka waa ifangeliyey. Markaan wax yar soconnay, fa asara ilaya xadiian laa uxadiu bihi axadan abadan buu yidhi. Markuu wax yar aan la socdo nabigu yuu igu siraystay buu sir buu ii sheegay weliga aana sheegay. Cabdullahi bin Jacfar waad garanaysaa hadda, nabiga in adeerkii baa dhalay oo marka wuxuu u yahay nabigu wiilka muxuu ugu aadan yahay? Adeer. Waa ninkuu nabiga oogu jeclaa ree Abu Taalib jumlatan wa tafsiilan. Ree Abu Taalib ninkuu nabiga ugu jeclaa, u duceeyey maalinka madaxa u masaxay aabbihii markuu Mu'ta ku shahiiday weeye ee timaha uu ka xiiray ee Asmaa bintu Cumays uu ku odhan jiray: "Carruurta walaalkay maxaa yeelay, maxaa ku dhacay? Miyay baahdeen? Ma baahi baa taabatay? Maxay tahay macluusha ka muuqata?" Maxay nabi Allow maye, ishaa u soo degtogto, ishay u nugul yihiin. Saa haddii loo fiiriyo waa lala dhigahayaa. Dad isha u nugul baa jira iyo qolyo keni adagoo waxba lagu karaynin baa kala jira. Bani aadamka kala adkay. Nabigu wuxuu yidhi: "Masaas ahaa, ha lagu tufo qolyaha isha ku tufo u raadiyo oo ha lagu tufo." Islaan isha ku tuftaa loo geeyey, tuf bay ku tiri, carruurta waa caafimaadeen. Wadaadkii wey Cabdullahi ibnu Jacfar ee waagi dambaba nabiga ilan ku duceeyey, wax walba uu qaaday Ilaahay barakayn jiray. Ilahu gacantiisa barakee buu nabigu yidhi. Dhagax hadduu meel dhigto waa laga iibsan jiray. Hadduu Cabdullahi meel dhigto, dhagax meel dhigto waa laga qaad. Biraha hadduu qotonso waa la kala boobaya. Ilaa waagi dambe u noqday ninka u maal badan reer Bani Haashim, u xoolo badan, nin deeqsana u ahaa, nabiga raacay, ku dhaqan ahaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa wuxuu isku asturo ama markuu kor tagay uu ku dhunto inuu derbi ama qow xaggaa ka maro iyo cal iyo taag iyo haar xaggaa ka maro ama geedo timiroo hawd uu dhex galo. Marka wuxuu nabigu maalinkii intuu hasha ka degay buu kor tagay, geedo timir oo nin ansaari u lahaa buu dhan kale ka maray, uu dana gutay. Markuu soo noqday yaa riti baa ka hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa jamalun, falamaa ra'a annabiya calayhi salaatu wasalaam xanna ilayhi wadarafat caynaahu. Markuu nabiga arkay oo ku soo baxay yuu ritigii ololay waana ilmeeyey. Famasaxa rasuulu llahi sal ly slam difrayhi fasakat. Meesha tawaadda ah ayuu nabigu ka masaxay, ritigii gacanta ka mariyey. Meesha awrtu markay qooqaan ay ka sii daayaan baasha madow sumayda arag. Ayib, halkaasuu nabigu u saraaxay sidii ilmo carruur. Ritiga ugu aamusay, ololkii ooyintii waa day, ilmadina waa joojiyey. Kadibna nabigu u dacwooday, gar buu dhigtay. Markuu nabigu u warramay, suu u warramay Allah garanaya, nabiguna waa fahmay wuxuu sheeganayo. Wuxuu yidhi: "Ansaaray," ansaar buu nabigu u dhawaaqay, "ritigan yaa iskale?" Wiil ansaareed baa soo: "Nabi Allow, anagaa iskale bu ritigan." Faqaala: "Alaa tattaqi illaaha fi hadihi albahiima?" Neefkan mayeedhaanka ee mujaahidiinta Ilahay maad kaga cabsatid? Maxaad ugu xadgudbaysaa? Wuxuu ii sheegtay inaad si xun ola dhaqanto ood gaajo u dishay iyo oondhuub, midda kale shaqana naftaad kaga goysay, hawlla waad ku dishay, baahina waad ugu dartay. Nabi Alla, waa runtaa, hawshaa waa jirta. Muddaan ku shaqaysanayno dhowr iyo toban sano nala joogo, waagi dambe xoogo waan baylihinay, awr yarar baan hellay, asaga markaan doonana waan rarnaa, wax cada fiicanna ma siino. Xoogo waa jirtaa nabi Alla, hawshaa iyada ah inuu dhib sheeganayo waa sax, Ilaahay ooga cabso yidhi hawshaa iyada ah. Idan nabiga u soo dacwoonaya, riti baa u soo dacwoonaya oo markuu nabigu aamusiyeyna aamusahaya, markii madaxii loo salaxayna oohintii jooyey, ilmadana gooyey, una dacwada suubanaa, wuxuu u sheegtana run weeye. Majaaniintu been ma sheegaan. Xayawaanaadkan, makhluuqaadkan bahaa'imta ah, ayagu runta yaqaanaan, Ilaahay khayrkiina ma caabudaan. Laysa fiihim mushrik. Saa ogaada hadda, idinku mushrikiin baad leedihiin haddaad bini aadam tihiin. Laysa fii makhluuqaat illaahi alukhraa, makhluuqaadka jamaadaadkan iyo xayawaanka cidoodan waa ahlu tawxiid wey. Saa ogaada. Ayib, idan wahada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga xadiidka Abulubaaba ibni Cabdilmundir Alansaari qisada ku timid. Maalin maalmaha kamidoo maalin jumcaa ayaa nabigu saxaabiga, nabi Allo, waa xogow kulayl baa Madiine ka jiray, bal loo duceey, roob noo roob noo roob Ilaahay nooga bari, roob doon. Markaasuu nabigu saddex jeer wuxuu yidhi: "Allahumma asqina, allahumma asqina alaaan." Faqaama Abulubaaba ibn Cabdilmundir: "Yaa rasuul Allah, Ina tamra fi lmaraabid bu nabi allow, timirtii baa bannaanka naga taalla, timirtii baa bannaanka naga taalle, ilaahu roob keentu u yarkaadi. Saxaabi wuxuu yidhi cirkaan fiirnay, cirka wax daruura uu leeyahay ma jiro, waa diiran yahay, lafti cirkaa muuqata, ti xilli timirta la goostay weeye. Abulaa wuxuu nabi allow ilaahu roob keen haddaad tidhahdo roobku wuu fakanhayaa, timirtina bannaankay naga tale, weli maana soo xarayn. Almaraabid waa jamc mirbad, mirbadkuna timirta marka la gooyo meesha hore la dhigaa mirbadka la yidhahdaa, inta la diyaarinayo. Marka dambe magaalada la keeno ee weelasheeda lagu guro iyo goosaradeeda iyo beebabkeeda iyo abaxadeeda lagu guro, marka waa gooni wey. Mirbadna waa la yidhahdaa, jariin baa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahy. Soomaalidu yey bay dhahaan. Adu meeshaad koror ka dhigataan wey markaad beerta goosataan oo kale. Wuxuu nabi allow ina atamra fi lmaraabidi wamaa fi samaa'i min saxaabin naraah, wax daruurana ma aragno, cirku waa diiran yahay. Abulubaaba nabiga baa ishay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: Allahuma asqina, allahuma asqina xataa yaquuma Abu Lubaabata yasudu thaclaba mirbadihi biizaarihi. Ilaahu nasiibu roob fara badan oo wax walba qaado carrakawaa, ilaa uu Abulubaaba ku qasbanaado intuu marada iska wareejiyo, isqaawiyo, inuu marihiisa ku cufo meeshay biyuhu ka socdaan. Waa lisayaa maanta. Allahuma asqina xataa yaquuma Abulubaaba yasudu thaclaba mirbadi. Thaclabku meeshan yeygee la dhiga alaabtu markay biyuhu fadhiistaan, meeshay biyuhu ka baxaan weeye thaclabka la yidhaahdaa. Meel la duleeliyo biyuhuna ay ka baxaan oo dhacaanku inuu ka baxo loogu talagalay wey. Haddii marka biyo badaan uu roobku yimaado, timirtii baa ka bixi, timirtii baa raaci oo soconi. Timirtu saysa u bixin marka waa in meesha la cubo weeyo oo la cufo, mare la geliyo. Maxaa lagu cufay haddee mara kale lama hayee? Xaalkaad iska wareejiyo marka aad danta kugu kallif inaad meeshii aad ku yuuqdo. Saxaabi wuxuu uhi: fastahallat assamaa'u wa matarat. Markuu nabigu ducadii dhammeeyeyba cirkii baa issoo qabtay, daruur baa yaa bilaabatay, dhibicna waa bilaabatay. Wa sallaa bina rasuulullah, rasuulka ilahi baa na tujiyey salaadii. Faata alqawmu Abaa Lubaabata, cirkii baa joogsan waayey, suu u bilowday ilaa casarkiiba socday. Saxaabada waxay dhahay: Abulubaabahaas adkaynayni, marada iska furo, waan rogmanaye, meeshii nagaga cub, maradaada geli meeshii biyuhu ay ka socdeen. Waa loo tegey, saxaabada u tegey. Faata alqawmu Abaa Lubaabata faqaaluu: ya Abaa Lubaaba, ina asamaa wallahi lan tuqlica xataa taquuma curyaanan fatasudda thaclaba mirbadika biizaarika kama qaala rasul sal slam bay dheheen. Way og yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iskugu ficay, way ka warqamaan saxaabadu. Ayib, Ilaahay wuxuu nabiguna waraabi oo roob waxaadna siisaa ka yaabi Abuluba ilaa uu ku qasbanaado isagoo timirtiisa u baqaya inay daadku ka qaado inuu ku cubo macawistiisii meeshay biyuhu ka baxaayeen ama timirtu ka baxaysa. Markii dambe maxaa dhacay? Faqaama Abu Lubaabata curyaanan yasudu thaclaba mirbadihi biizaari faaqlacat isamaa. Markuu tumarada iska wareejiyey oo meeshu ku cubay, cirki waa istaagay, dhibic dambe lama arag, dhibic dambe lama arag. Xadiidka Abu Cawaana soo saaray fi mustakhraji ku soo saaray, jamaca min Tabaraani baa ka mid ah fi ducaa, Abu Nucaym fi dalaa'il, Bayhaqi iyo keyrkoodba. Abulqasim Alxinaa'i wuxuu leeyahy: wahada xadiiثun xasanu mashhuurun saxiix. Kadibna wuxuu yihi: wahada ayضa yadkhulu fi mucjizaati annabiyi calayhi الsalaatu wasalam wa dalaa'ili nubuwatihi. Waa xadiid saxiixa calaa qaydqadi xasana weeye. Idan yani halkaasay hawshu gaadhay, say u ogaayeen saxaabadu nabiga barakadiisa, mucjizaadkiisa u iimaan ay u rumaysnaayeen. Waxaa ka mid ah dheh: war cirku istaagi maayo ilaa nabiga hadalkiisi la rumeeyo, cirku ma joogsanayo, ama rabbi buu ku socdaa, duca nabi baa hayse, maxaad yeela buu laas adkaynini, cidna kuma aragtee, dhibic baa socda, arki maayo. Haddaad isqaawso cidna kuma jeedo, wax soo bixi karababa jiraba. Intaad macawista iska wareejiso waxaad ku cubtaa meeshay timirtu ka socotay, biyuhu ka qulqulahayeen. Haddii kale timirtuna waa tagaysa, cirkuna maanta dhan uu soconaya. Waa mucjizaadka nabiga waaweynaa ee saxaabadu ay wariyeen wey. Mirbadku reer Madiina mirbad yidhaahda, timirta marka la gooyo iyo cinabka iyo meesha la dhigo mirbad reer Madiina yidhaahda. Reer Shaam andar bay yidhahdaan, alandar bay u yaqaanaan. Reer Ciraaqna baydar bay yidhaahdaan. Ahlu Basrana jawkhaan bay yidhaahdaan. Yani walba magac buu u yaqaana. Waa meesha un timirta lagu qallajiyo, lagu ingejiyo intaan weelasha lagu gurina, guryaha aan la geyn. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Yaziid bn Asam raximah llahu tacaala uu waran jiray. Hooyadan Maymuuna bintulxaarith oo nabiga xaaskiisa ahayd, Yaziid bnu Asmna habaryartii ahayd, baa xanuunsatay iyadoo Maka joogta. Dadkii ahalkeeda ahaana markaa wax la joogay ma jiro.
Wiilasha abarirta u ahayd ama eedada u ahayd wax la joogay ma jiro. Aad bay u xanuunsatay, ilgeeriyaad bay yeelatay, wayna ku warfaaday, meesha ku rafaaday. Faqaalat: akhrijuunii min Makkata fa innii laa amuutu biha, bay jiri. Waxay tiri: Maka iga saara, anu kuma dhiman hayo, waxba hay dul fadhiyina. Dadkii marlin haya dul fadhiyey ee islaha maantay ka bixi, berri bay ka bixi, waxay ku tidhi: war anugu Maka ku dhiman mahaye, iga saaro, Madiina iisii qaada, inaana Maka ku dhimanaynin nabigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faina rasuul lah sal lay slam akhbaranii anlaa amuuta bimakkata. Waxba hay dul fadhinaya, ku daalina meesha, anu Maka ku dhiman maayo, amaad isii qaadaysa, meel kale i geynaysaa. Markii la sheegtaa la hala qaado. Markii maalin socod ama gelin maalin nuskeed laga maqnaa Mako oo Sarif la marayo, meelaan aad Maka oga dheereen waa taqaanaan, oo meeshuu nabiga ku guursaday ee kula aqalgalay ay ahayd Ummuna Maymuuno ay marayaan bay naftu ka dareertay. Halkaasaa lagu xabaalay, halkaasay naftu kaga baxday. Ayib, faxamaluuha xataa atow biha Sarifa ila ashajarati alatii banaa biha rasuul cindaha fii mawdici, famaatat radia allahu tacaala canha. Nabigu wuxuu u sheegay, Qur-aanku wuxuu idiin sheego, Qur-aanku ku aragtay naf inaysan ogeyn xilligay dhiman iyo meelay ku dhiman, laakiin nabigu wuxuu kuu sheegi karaa bilghayb iyo waxay Ilaahay kugu sheegi karaa xilligaad dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayo, waxaad calfa meesha maalin waxa ugu dambeeya. Waxaan soo Camaar mees hore loo sheegaan soo marray adduunka maalinka ugu dambaysa inuu kaban doono caano baraxa, isagoo markaa kabaday ay ka dareerito. Maymuna waxaa lagu yidhi: wax kastoo dhacaba Maka ku dhiman maysid. Ayadaa u sheegtay markii laga saarayna tii Allah ku timid, wayna ka dareertay. Halkii baan ku xabaalay buuhi. Falamaa wada Yaziid baa ka sheekay min asama abrir tahay, waan ku xabaalay meeshii. Kadibna xajka ay soo xajiday ama ay soo cumraysatay, timihii bay iska xirtay hooyadeen Maymuuno. Dumarka timaha inay xiraan lama ogolayn, laakiin iyadu way xirtayba. Xataa Nabi Maxamed ma joogin, ninkaan timaha aan anugu hadda u daysanaya maxay tahay? Muxalliqiina ru'uusakum bay marisay. Markaan xabaalloon iilkii dhignay, yaa madaxeedii, maadaama timo badan uusan lahayn, yaan arkayba madaxeedii oo leexdo hoos aaday. Go'anu aan watay intaan la laabay baan u barkiyey buuhan ka xijiyey carradii. Habarar bay u tahay, waa maxramkeedii Yaziid bin Asam. Ibn Cabbaas oo nala socdo, asna habarirtii tahay oo nala socdo, saxaabi ah, ayaa intuu arkay buu igu xanaaqay oo goy buu qaaday oo ka tuuray buu, dhagax baan u barkiyey, bur carra intuu soo qaaday uu barkiyey. Lama ogola in mare iyo wax noocaasa loo barkiyo ruuxa, carroon baad u dhigi kartaa iyo wixii la halmaalay. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Samura bnu Jundub wixii ku yimidoo wuxuu yidhi saxaabiga, nabiga waxaa loo keenay xeedho fiiha tacaamu hariid, tacaaman min hariid, xeedho hilib iyo kibis ay ku jiraan baa nabiga loo keenay. Faakala wa akala asxaabuh, nabiga wax ka cunay, saxaabadana waxbay ka cuneen. Fatacaaqabuu calayha ila aduhri mundu khadwati. Xeedhada ayada ahayd kolba koox baad soo gasha, kooxna waa ka baxdaa. Aroor baa la bilaabay ilaa duhurkii baa yaa la dhacaya meesha ayada. Yaquumu qowmun wayaqcudu aakharuun buuri saxaabiga. Qolyaa geli kibistii bay hilibkaga cunayaan, xeedhadoo sidaa laga kacaya, kuwo kalaa soo geli. Aroor baa lagu bilaabay ilaa duhurkii, aroor ilaa duhurkii. Xataa bini aadamka intaan la eg waa intee? Kun iyo dhowr boqol, 2000, 3000 oo ruux bay tegaysa. Idinkuna arooskiina ugu badan ee Soomaali iskugu yeedhan maxaa taga? Dhowr koo boqol, 200, 300, 100 kaaraad qaybinaysa. Markaas waxaa leeyahay meesha waxaa ka dhacay aroosaan la arag iyo xafladaan la arag. Hashan waxaa weeye xeedho yaroo nabiga loo keenay oo uu ku duceeyey yaa aroortii ilaa duhurkii la dhacahay, sida hiladii geel ka cabahay oo kale. Taabicigii xadiidka loo wariyay ayaaba wuxuu yidhi: qultu lisamura hal kaana tumaddu, xeedhadu ma waxbaa lagu soo darhayay? Markay rag ka baxaanba tu kale miyaa lagu gembinhayo? Raashin baa korka lagaga soo daray. Ilaa hawlihiinni weyn marka wax farfaraysa, haddana waa wax cusub laydin keena, bariis ku soo dar, hilib ku soo dar baad leedihi. Wuxuu yidhi saxaabigu: famin eish tacjabu, maxaad la yaaban tahay buuri? Maa kaana tumaddu ila min haahuna, wa ashaara ila asamaa. Wuxuu yidhi waxba laguma soo darayninoo xagga dhulka waxba kaga cirka lagaga socday bu, cirka ayaa raashin cusub iyo hilib cusub kaga socday, wax dhulka laga keenaya ma jiro. Ama min alardi fala, xagga dhulka wuxuu wax kaga soconaya ma jiro, laakiin maa kaana tumaddu ila min asamaa, Cirka ishaaro markii Ilaahay baa barakeeyo, ducada Nabi Maxamed Alla ku barakeeyo. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada ku timid xadiidka Cadiy ibnu Xaatim iyo islaamkiisii, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi, anuu nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam oo markaa islaamo nabiga la fadhiya ayaa nin nabiga u yimid. Nabigu wuxuu u sheegtay baahiya macaluul iyo dhib adduunyo, rafaad buu saxaabigaa sheegtay. Haddana nin kalea nabiga u yimid, wuxuu, "Nabi Allow, waan dhaqanay, laakiin jidgooyo, mooryaan, dhabajiif, budhcad baa loo maara la'ya. Nabi Allow, meelaan marnaan la'na." Nabigu Cadi bni Xaatim hadda soo islaamay isku soo rogay. Faqaala: "Yaa Cadi bni Xaatim, hal ra'ayta alxiira?" Cadiyow, magaalada Xiira le weligaa ma aragtay? Xiira waa magaalo ku taalla Ciraaq, Kuufay u dhowdahay. Waxaa, "Nabi Allow, ma arag, laakiinse waa layga sheekeeyey. Anugu ma arag, laakiin warkeeda, Nabi Allow, waan hayaa." Nabi wuxuu laha: "In taalat bika alxayaa latarayanna adaciinata tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacbati laa takhaafu axada ila Allah." Ninkan muxuu sheeganayaa? Jidgooyo iyo budhcad iyo dhabajiif iyo mooryaan buu ka calacalaya. Xiiro miyaad aragtay, Mucadiyow? Nabi Allow, maarag, waa layga sheegay magaalada Xiiralaya Ciraaq ku taalla salkeeda. Hadday noloshu kugu dheeraatado cimrido, waxaad arki doontaa gabdho muslimaadoo keligood intay Xiira ka soo xajiyaan Kacbada yimaado ku dawaafahaya oon ka cabsayn axdan Alla ka ahay. Dhurwaa ma jiro, halaq ma jiro, mooryaan ma jirto. Xiira iyo Maka waa meesha uga cabsi badnayd ee mooryaantu ugu darayd. Cadiy baa ka sheekay, wuxuu yidhi: "Faqultu fii nafsi, fa ayna ducaaru tayi'in aladiina sacaruu lbilaad?" Waxaa nabi Allow, hoostan waxaan iska yidhi buuhi, markay haweeney intay gaadiid ka soo qaadato Xiira iyo Ciraaq bartankeeda, intay soo lugayso bil dhan ama 2 bilood ay Maka ku imanayso, xaggay ka baxeen mooryaantii reer Taya? Nimankii mooryaanta ee dadka dhici jiray. Soomaalida soo qoys ma jiraan lagu eeday inay mooryaan yihiin oo dhabajiif musiibo ku yihiin? Hadda miyaan sheegaa? Bas, maya, maya, waa maxay hadi? Waa la kala yaqaanaa. Niman reer Tayo asagu ku qoysa Cadiyo qoyskooda ayaa Carab rogay oo adduunka rogay oo kulleeyey. Waxaan idhi buuri, marka ay gabdhuhu iska lugaynhayaan ee iska taxaashayaan, iska tamashliinhayaan, xaggay ka baxeen mooryaantii reer Taya? Xaggay aadeen burcadkoodii, dhabajiifkoodii? Fa ina ducaaru tayin aladiina sacaruu lbilaad, ee adduunka shiday ee dab iyo qayla ka kiciyey. Hawl nabi baa laguu sheegaya, iska fadhiisaa la yidhi. Waxaad hoosta ka sheeganaysaa aday kuu taallaa. Wala in taalat bika xayaatun, hadday naf kugu sinto sidoo kale, latuftaxanna kunuuza Kisra, kunuuzu Kisra. Qultu: Kisra ibnu Hurmusa, nabi Allow, haddaad sii joogtaa le Cadiyo, waxaad arki doontaa. Ninkan muxuu sheeganaya? Baahi, gaajo ka sheegto, soo maaha? Kaydadkii reer Kisraad furan doontaan. Kisra muxuu, nabi Allow, Kisraha fara badane, nin kastoo, cafan, reer Faaris, nin walbuu reer Faaris xukuman Kisra la iska yidhaahdaay. Ma ninka hadda joogay Kisra min Hurmus baa intaan jebinno boqorkaas oon reer Faaris meel saarro yaan qaybsan doonaa kunuustoodii iyo kaydkoodii, dahabkoodii, fidadoodii? Nabi wuxuu uhi, Kisra ibnu Hurmus ahaa isagaa qudhigiis. Walain taalat bika xayaa latarayanna الرجل يخرج ملء كفه من ذهب أو فضة يطلب من يقبله منه فلا يجد أحدا يقبله منه. Haddaad sii joogtana waxaad arki doontaa qof muslim oo sadaqa bixinaya oo lacag dahab iyo fido dhiibaya oo wax ka qaata waayay, la wareega waddooyinka: "War yaa fido raba? Yaa dahab sadaqa ah? Zaka yaan siiyaa? War ma rabna annaga, taanada meelaan geyna weynana dhaafi." Waa dahab iyo fido la wareegaya. Falaa yajidu man yaqbalhu minhu baad gaadhi doontaa. Cadi bni Xaatim saddexdii qisada asaga ka sheekeynay, wuxuu yidhi: "Fara'aytu الضaciina tartaxilu min alxiira xataa tatuufa bilkacbati laa takhaafu ila Allah." Anaa taagnaa buu yidhi, Nabi Maxamed waa xijaabtay, waa tegey, warkiisii uu xaqiiqoobay baan taagnaa. Gabdho muslimaadoo ka soo xajiya Xiiro oo Maka yimaada keligood, iyagoo dawaafayo, cumraysan oo xajinaya, waxay ka cabsan aan jirin Ilaahay mooyeen subxaanahu wa tacaala. Nuqdada marka la marayo, wadaadaha waxaa daliishada xadiidka asaga ah, waa fi saxiix, waad garanay xadiidku, waa taqaanaan. Waxaa daliisha wadaadaha qaba gabdhaha muslimaadka ah maxram la'aan bay xajiyi karaan oy safri karaan oy cumraysan karaan haddaan cabsi aysan jirin. Leanna waa mucjiza nabigu uu sheegay hawshu inay ku xidhan tahay alkhawfu waalamnu.
Haddii loo cabsanaya gabadha in la fitneeyo oo la kufsado oo lagu xadgudbana, maxram la'aan ma dhaqaaqi karto. Hadduu adduunku nabad yahay oo dhanaha la kala cabahay sida hadda adduunku u badan yahayna, waxaa weeye gabadhu way xajiyi kartaa, wayna cumraysan kartaa, wayna safri kartaa bilaa maxram. Maxaa yeelay halkan aeroboortka waxay ka raacaysa diyaarad, diyaarad bay kaga degi, hotel bay degi. Yaa gabadha dhibaataynaya? Adiga ninka giirka weyn iyo ayadu isku mid baa tihiin xagga amniga. Bal baryahan dambe haweenkaaba aad loo ilaaliyaaba, hay-adiga dowladaba u taaganba, oo qolyaaba waxay yidhahdeen xaqa koobada adduunka waxaa iska leh carruurtaa iska leh, waxaa ku xiga haweenka, waxaa saddexeeya eyga iyo bisadda, waxaa u dambeeya marka wadaysaa beelata. Anaa joogay bu Nabi Maxamed qisadii khabarkiisii oo sidiisii aan u arkay, oo gabdhaha muslimaadka ay ka soo xajinhayaan Ciraaq iyo meesha ugu daran ugu mooryaan badnaan jirtay ka soo xajinaya, iyagoon cidna ka cabsanay. Wuxuu yidhi tii labaad ee kunuusu Kisra, wa kuntu fii man iftataxa kunuusa Kisra. Buu Kisra nuhurskan la yaabanaa ee Maraykan oo ahaa, Donald Trump oo kale ahaa, ee markuu nabigu yidhi afka aan qabsaday kunuustiisii raggii furtay ee qaybsaday baan ku jiray. Weliba Sayidina Cumar baa u yeedho yidhi ha loo xidho kunuusu Kisra, gacanta ha loo geliy Cadi ibni Xaatim suu u arko hawshuu nabigu u sheegay inay dhab tahay. Markaasuu yaabay. Waxaa soo hadhay buu ihi hal xabbaa ii dhiman oo ah tii uu nabigu yidhi waxaad gaadhi doontaan intay adduunyada idinka badato oo xooluhu idinka bataan oo in dahab iyo fido wax qaata la waayo. Asigaa Cadiiba wuxuu leeyahay marka rag ugu warramaya, walain taalat bikum xayaa, idinku haddaad sii joogtaan oo hadda waan jiitaye, latarawna maa qaala annabiyu lii Abulqaasim calayhi salaatu wasalaam. Hawshina waxay dhacday maba dheeraaninba, khilaafadii Cumar Cabdicasiis bay dhacday. Cumar Cabdicasiis khilaafadiisii ayay dhacday oo ahlu siyar wa tawaariikh ka sheekeeyeen, ayadoo la hubo intay xoolihii bateen oo khanaa'imtii bateen oo cadliga batay oo adduunku nabad noqday, ayaa masaajida laga istaagi jiray waryaa dahab iyo fido raba oo naga qaata. Ninkii xoolaha lahaabaa ku calaacalay, war xoolaha iga qaata, sanadkood zakada wax iga qaadaan waaye, tii kale ay soo gaadho waryaan siiyaa meel la geeyo, waa dahab iyo fido. Wayna iman doontaa haddii insha Allahu taala Ilahay nagu simo. Waxaan ku khatimaynaa insha Allahu tacaala intaan dha waxbaan gaabin haddan yaanan lugoynin qisadii Abu Umaamata Albaahili radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigaa Suday ibnu Cajlaan ayaa islaamay. Kadibna Nabi Maxamed baa wuxuu ku yidhi ma islaamtahaa tolka oo reer Baahila ah aad. Suday ibnu Cajlaan Albaahili reer Baahilo aad baa la yidhi, oo diinka oogu yeedh oo khayrka aad adugu aragtay u sheeg, iikeen hadday islaamaan. Wuxuu yidhi tolkay baan aaday, safar dheer baan galay, Madiinaan ka baxay, waxaan u tegey tolkay meeshay degi jireen baan aaday. Fantahaytu ilayhim wa ana taawin faataytu wahum cala acaami ya'kuluuna dama. Wuxuu yidhi saan u socday anoo baahi dhacsaal ah oo xalay soo dib jiray oo rafaadsan oo ooman oo baahan baan ka dullacay iyaga. Waxaan la kulmay iyagoo raashin cunaya oo hilibkii dhiiggii isku cunahayo, dhiig cunahaya, ile dhiiggii way iska cuni jireen carabtii. Faraxabuu bi wa akramuunii, way soo dhoweeyeen waana imaamuseen, soo dhowow gogol bay i dhigeen, hilibkii iyo dhiiggana waxbay dheheen wax ka cun. Wa qaaluu marxaban bisuday bni Cajlaan, qaaluu laakin balagana annaka sabawta ila hada arajul. Waxay dheheen soo dhowow, waxaan haysanaa gogosha ku soo dhowow, laakiin waxaan maqalay inaad wadaadka Madiine jooga aad raacday ama wadaadka Maka jooga aad raacday. Qultu laa, saabi ma noqonine, inamaa aamantu biallahi wa birasuulihi wa bacatanii rasuulu llahi ilaykum acridu calaykum alislaam wa sharaa'icah. Wuxuu idhi maya, anugu diinka kama leexanin, mana fidnoomina, waan khayroobay, waan dhuroobay, waan barakoobay, diin baan qaatay, rasuulkaan rumeeyey, allana waan rumeeyey, rasuulkana ay soo dirayoo inaan diinka macaankiisa idiin bandhigood islaantaan baan u imid, warka joojiya. Waxay dhaha waaya horta warkaa inoo dambeeya, kaale raashinka wax ka cun. Ma dhiigga haa, wayxakum inamaa ji'tu lianhaakum can hada buur wa ana rasuulu rasuulillaahi ilaykum. Waxaabaan u imid dhiigga kow inaan idinka reebo. Oo maxaa jiray dhaheen? Aayadihii soo degayee lagu xarimay dhiigga ayuu ku dul akhriyey, xurima calaykum meytu wadamu inamaa xarama calaykum iyo aayadaba ku dul akhriyey.
Way yaabeen, waxay dhaheen: waxaad ka bilowday cuntada inaad farageliso intaan meel kale la gaadhin. Ninkaan soo dhawaynayn fadhiisanayn een biyo baad ugu maqnay, hadduu diiday waxaan cunaynay, miya haddana faragelin ku bilaabay cuntadaanadii? Ataytukum litu'minuu bihi, nabigaa asagaa rumaysaan baa idinku imid. Wuxuu yidhi: fajacaltu adcuuhum ila Allahi wa ilaa rasuulihi fakadabuunii wazabaruunii. Way i beeniyeen, waa inay canaanteen, weliba way i handadeen. Markaan dacwadu gudtay, xaggana aan oon iyo baahi sakaraada iyo waxaan waayahay, warkayga ma diidahaa, diinka ma diidahaa, nafta baa iga baxaysa, bal waxaan af ku qabtay sii, biyo ii keena, iituunii bishayin min maa'in fa innii shadiidu lcatashi. Ileen raashin ma codsan karo, waa wax bakti ah, dhiig bay cunahayaan ama way neefka way ceejiyaan, madaxay ku dhufteen. Waxay dhaheen buu yidhi: maya, walaakina dacuka tamuutu catashan bay dhaheen. Biyo ah, biyo ku siin mayno, diin baan ku kala tagnaye, seen biyo kuu sayna, oonkaad u dhimanaysaa bay yidhahdeen. Fantalaqtu waana jaa'icun dam'aan waqad nazala bii jahdun shadiid. Saxaabigu ka sheekeen wuxuu yidhi: markay saa dhaheen, gogashana ii diideen oo iga kiciyeen oo biyana ii diideen, baadna ii diideen, baan iskaga tagay, dacwadana ay diideen. Anoo aad u baahan, aadna u gaajaysan oo haraadsan baan ka dhaqaaqay. Fakhtamamtu, aad baan u walbahaaray. Naftiisa khatar buu ku jiraa, dacwada u wadana waa laga diiday saxaabiga. Waa laba arrimood: arrin adduunyo oo adiga naftaadii baa khatara, iyo mid diineed, fariinta nabigana waa laga diiday. Tolkii inuu diinka ugu yeedho islaamiyo ayaa loo soo diray, tolkii waa ku gacan saydheen, lafihiisana khatar buu taagan yahay inuu naf oon iyo gaajo u dhinto. Wuxuu cumaadan madaxa ku adkeeyey, geed hoostii baan galay, waan istuuray buuri. Faاغتممت وضربت رأسي في العمامة فنمت في الرمضاء في حر شديد فأتيت في منامي بشربة من لبن. Saxiib baa ka sheekaynaya, wuxuu uhi geed hoostii ama bannaan baa intaan madaxa duubtay baan iska seexday. Aad dhimatid baan leeyahay buuri, wax kale de meel ma dhaqaaqi karaba. Markaan gam'ay ayaa manaamka yaa hurdada liigu yimid, waan riyooday, caanaa la ii keenay. Lam yara annaasu alada minhu, caano weligood wax ka macaan aan la arag ayaa la ii keenay buuri. Faamkananii minha, ninkii ii keenay baa ii dhiiba, gacanta ii saaray. Fa sharibtu wa rawaytu wa caduma batnii, ilaa aan dibiray buuri. Caani baan cabbay, qurquriyey, waday waday, ilaa caloosha ifiday. Ruux dhergasuusa la garan maayo oo biyo ka soo dhargay. Ninka hadda bogu laallaa ee feedhihiisu muuqdee ee bogu isku dheganaa ee oonka la dalambaabaya, gaajaduna la tiicaayay, ayaa hadda caloosha halkaa tagtay. Reerku hadda ninku waa tolkii, waa qoysku ka dhashay wey. Markuu meesha ku dhacay baa laysku noqon, waxaa war waa ceebe, ninku waa walaalkeen, waa nimaan dhalay, diin baa inagu khilaafee, gobonnimo maa inuu gaajo u dhintee, bal ha laysku noqdo. Biyo iyo hilib iyo raashin bay soo diyaariyeen bu. Markaasay itoosiyeen. Waxay isdhaheen faqaala alqawmu aataakum rajulu min khiyaarikum wa ashraafikum faradadtumuuhu fadhabuu ilayhi faatcimuuhu min aldacaami waasharaabi maa yashtahi faatuunii bitacaamin. Raashin bay soo qaadeen iyo biyo iyo caanay keeneen. Way toosiyeen marka, wabla toos aan isku khilaafnay masale, laakiin nin reer ka dhashay baa tahay, reer walba nin xun wuu leeyahay, waa howlahoodii hadda eebdaradoodii soo fadhiisay dheheen, bal raashinka cun. Faqultu laa xaajata lii fii dacaamikum wa sharaabikum, biyihiinna iyo caanihiinna cirka la aada, ma raba wixii. Fa ina Allaha qad acamanii wa saqaanii, Ilaahay baa biyana isiiyey, baadna isiiyey. Oodu baa la yidhi, baan ku aragnay caloosh baa intaa leeg wadaadkii. Fanduruu ila alxaali allatii ana calay, ifiriya busaan ahay. Maradii buu iska wareejiyey iyo qamiisku qabay, waa nin dhegsan oo dhaadanba. Fa araytum batnii, calooshaydii baan tusay saxaabigu, boggaygi baan u fiido eegaan idhi. Fanadaruu faaamanuu bi wa bima ji'tu bihi min cinda rasuul faaslamuu can aakhirihim buuri. Wahadihi min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markay arkeen inaan dheragsanahay, meeshan allana way arkahayeen inaan cid wax ii keentay jirin, bannaankaan allo, biyihii baadna ii diideen, ay arkeen meelaha in laga quudiyo, waxay dhaheen ninka waa nin barakaysan, nin barakaysan buuna ka yimid, ha la rumeeyo. Diinkii bay qaateen, ree Baahel oo dhan maalinkaasay wada islaameen. Culimmadu waxay leeyihiin hawsha ayadaa waa karaamatun liumaamata albaahili, waana mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Lianna taabicu yuu ku qiimaysan yahay, attaabicu mustamidun min matbuuci baa la yidhaahdaa.
Shay walbo qof muslim ah karaamo u noqda, awliyada Ilaahay muslimiinta karaamaadkooda waa min mucjizaati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Muxuu Ilahay ku karaameynaya awliyada? Maxaa lagu karaameeyey? Rumayntay nabiga rumaysan yihiin ee raaceen, ay diinkiisa ku tooseen, alla ka baqeen ayay ku barakoobeen oo Ilaahay ku qiimeeyey. Asalkaa iskale ataabicu mustamidu min matbuucihi. Kulu ma habata karaamatin liwaliyin fahuwa min janibin aakhar mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Cashirkuna maanta intaasa ugu dambaysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.